Sumuciyo kataar gesigan kalaabani gaadadu dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo kataar, gumuciyo rasaas, sumuciyo kataar gesigan kalaabani gaadadu dhigo.
Gobonimadu waa geed hadhac oo midho laga gurtee, gaashaan dhigoo goonyaha ka joogsada. Waan idin salaamayaa guud ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo Ciise Riyoole oo idinle kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena aynu ku falanqeynayna xaaladaha ugu dambeeyey ee marba dagaalkii Tukaraq iyo waxyaabaha iminka saacaddan aynu joogno ku cusub. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya la yidhaahdo oo waddamo badan ka codsatay hub iyo saanad military in lagu caawiyo waa qodob aad u xasaasiya oo ka mid ah maanta waxaynu hayno bulshadana aynu iftiiminayno. Cabdiweli Cali Gaas oo isaga laftigiisu ku hanjabay maanta in uu federaalka ka baxayo haddii aanay dowladda Soomaaliya ciidamo usoo dirin toosa. Adeeg Cabdiweli Cali Gaas oo ku hanjabay inuu federaalka Soomaaliya la yidhaahdo ka baxayo haddii aanay Soomaaliya ciidamo usoo dirin. Taasina waa qodob kale oo la yaab leh. Waxaase ugu sii la yaab badan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inanka reer Somaliland la qalday, oo maanta ku sugan degmada Buuhoodle ama gobolka Buuhoodle, halkaas oo uu ka wado isaguna kicin iyo abaabul. Waxa weeye uu doonayay dadka deegaanka inuu dagaal geliyo, dadka deegaanka kasoo jeeda sidii uu dagaal u gelin lahaa, iyo dagaalka laftigiisii oo weji kala yeeshay. Beelaha gobolka Sool degan ee Somaliland oo si dheer si dheer ugu dhawaaqay in dagaalkaas aanu ahayn dagaal waxa weeyaan siyaasadaysan ee uu yahay dagaal iyaga loola jeedo. Haddaba fiirsada, iyaga loola jeedo nabadooda, amnigooda iyo kala dambeyntooda. Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanada kasoo jeeda oo Cabdiweli Cali Gaas iyo beeshiisa uga digay inay qas ka ridaan deegaanadooda dadkaa reer Sool. Qodobadaas ayaynu horta isla eegaynaa maanta. Walaalayaal, barnaamijkan sheergareeya, arrimo badan oo muhiima ku jira si aynu u gaarsiino dowladda Somaliland, madaxda qaranka, dadka Somaliland meel kasta ay joogaan iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh in la helay maanta ama xogahaasi ay xaqiiq yihiin waraaqihii ay dowladda Soomaaliya ku codsatay xafiiska madaxweyne Farmaajo uu ku codsaday in hub iyo saanad degdega ay la soo gaadho dowladda Turkiga. Waraaqahaas oo saxaafadda ku wada jira iminka aad websaytada ka wada arki doontaan, ku qoran far ciidan iyo af ciidan oo waxa weeyaan u gaara ciidamada. Sida la sheegaya, hubka ay Soomaaliya codsanayso ee ay ka codsanayso beesha caalamka oo ay wadamo fara badan u dirtay ma aha keliya In hubkaa laga codsaday waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Turkiga. Waxaa laga codsaday wadamada aynu dariska nahay, Kenya ka midka tahay, ee ay ka mid tahay Ethiopia, ee ay ka midka tahay wadamo kale oo waxa weeyaan reer galbeeda ama reer waxa weeye meelo kale. Waxaa ka mid ah wadamada hubkaa laga codsaday China iyo wadamo kale oo fara badan. Waraaqihiina waa la wada hayaa oo waxa weeyaan xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya ay ka baxeen ee lagaga codsanayay in caalamku uu la soo gaaro kaalmo hub oo degdega. Iyagu markaa riboodkooda waxay raaciyeen in kaalmadan in lagula dagaalami doono kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo kooxaha kale faraha ba'an ku haya Soomaaliya. Waxaynu ogeyn in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la doortay ay waxa weeye bilowday adduunyada inay tidhaahdo cunaqabatayntii hubkana saarnayd hana laga qaado, qorshe cadna ay lahayd oo ay doonayso inay Somaliland awood ku tijaabisay iyo xoog. Baada u fiirsada, qorshaheeda cad ee la arkayeyna uu ahaa inay Somaliland ku tijaabiso awood iyo xoog. Waxay taasi caddaatay haddaba maanta markii la helay waraaqaha codsiga ah ee ay kaga codsanayso China, ay kaga codsanayso Turkiga, ee ay kaga codsanayso meelo kale oo badan in lala soo gaadho hub degdega oo ay waxa weeyaan u baahan yihiin si ay isaga difaacaan kooxaha argagixisada ee dalka ku haya khatarta. Waa sababta iyagu ay sabab uga dhigayeen inay codsanayaan arrimaha hubka u codsanayaan. Arrintaasi markay soo baxday, dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan dadka reer Somaliland, waxaa ku waajiba mar haddaynu aragno cadowgeenu inuu uruursanayo hub iyo saanad uu jecel yahay inuu kugu qasbo adeega, inuu kugu qasbo dagaal aanad doonaynin, waxaa waajiba inaynu u diyaargarowno dagaal adeega. Waxaa waajiba inaynu dagaal u diyaargarowno sidii aynu waxa weeyaan hubka lasoo siinayo iyo saanada lasoo siinayo iyo haddayba helaan baryada ay adduunyada ka baryayaan ujeedadooda aynaan ugu suuro gelin lahayn. Adeeg, ujeedadooda aynaan ugu suuro gelin lahayn. Waxaan la hadlayaa anigu waa reer Somaliland, waa shacabka iyo dowladda iyo dadka inta caqliga leh. Waynu ognahay oo Soomaaliya awooddeenna ma soo ag istaagi karto. Waynu ognahay oo Soomaaliya isku mid ma nihin, isku tayana ma nihin. Waynu ognahay oo Soomaaliya kama baqayno in xaggeeda wax dhiciladii inagaga yimaadaan. Waxaynu u aragnaa carruur shiitamaysa inay meeshaa waxa weeye ciidamadeenna hor fadhido hadday noocay doonaanba soo gaxaystaan. Balse mar walba waxaa muhiima inaad digtoonaan ku jirto, maadaama uu cadowga kula dagaalamaya uu jecel yahay sidii adiga uu kuu jebin lahaa. Waa inaad adiguna ka fekerto sidii aad isaga difaac uga geli lahayd, aad difaac uga geli lahayd. Waxba jebin mayna inagu, already jabkoodii waynu aragnay, already jabkoodii waxa weeye iyagaa arkay, already waa ta sababtay maanta guddida difaaca ee Puntland inay Cabdiweli Cali Gaas fariin u dirto oo ay laba mid soo kala dooro ku tiraahdo. Bal u fiirsada, Cabdiweli Cali Gaas guddida difaaca ee Puntland inama lagu sheego oo 8 inan aan hore idinku sheegay oo saraakiisha ciidankooda maamula waxay u direen oo laga soo helay arrintaas sirtaa iyaga ah waxa weeyaan golayaashooda. Cabdiweli ow laba shay soo kala dooro. Ciidamadu saanad ma haystaan, hubna ma haystaan, waxay ku dagaalami karayeen already way ku dagaalameen, waanay jabeen, waa sida iyagu sheegayaan. Haddii aad doonayso inuu dagaalkaasi sii socdo, waa in aad hub ka dalbato meesha la yidhahdo Yemen oo aad ka soo iibsato. Haddaba fiirsada, weliba iyagoo raacinaya sidii Axmed Madoobe uu hubkaa ugala soo degay meel heblaayo. Adeeg, waa warkii iyaga ka soo baxay, saraakiishooda warkii ka soo baxay weeyaan. Okay, haddaba maadaama ay taasi jirto oo iyaga aynu aragno inay firxadkoodii maanta baaba taagan yahay oo ay taagan yihiin dagaal jooji ama waxa weeye sidan wax ka bedel, halkaas waxay inoo caddaynaysaa inayna wax dagaal oo ay soo wadi karaan maanta oo ay awood u leeyihiin inay dagaalamaan fanaanay jirin ee aynu taa meel ku tiirinay, already meel baynu ku tiirinay bustaha. Ta labaadeeda daba taallaa waxa weeye waxaa socda haddaba abaabul. Waxaynu ogeyn hore Puntland inay abaabul ugu jirtay hal sano, hal sano ay Puntland abaabul ku jirtay. Mar ay samaysay baarlamankeeda tidhaahdo soo fadhiista, kaalay oo shira, kaalay oo sidii Somaliland dagaal ku dhawaaqa, kaalay oo kan sameeya, waa kuwii ku dhawaaqay hal sano ka hor bay. Haddana waa kuwii yidhi deegaanada doorasha kama dhacayso, wallahi kama dhacayso, wallahi Puntland baa go'aan ka soo saartay, wallahi go'aankaasi wuu shaqaynaya.
Haddana waa inagii ogeyn. Waxay intaaba u diyaargaroobayeen waxay ahayd inay bal mar awood yar samaystaan oo ay wax isu ururiyaan. Islaamuhu had iyo jeer waa kaartay leeyihiin, kaarta aad u badan bay leeyihiin oo waxa weeyaan hagbaday galaan. Waad aragteen dumarka Soomaalida oo dhan hagbaday galaan. Hagbadda waxay uga jeedaan inay waxa weeye dhaqaalo sameeyaan, siday dhaqaalo u samayn lahaayeen, maadaama guriga ay iskaga fadhiyaan badankoodu, carruurta ku mashquulsan yihiin, waxyaabaha kale noocaasa. Dee siday dhaqaalo u samayn lahaayeen waa inay ishii iyo shaxdii keenaan. Taasaa hagbadda ku kalifta markaa inay galaan. Okay, Puntland markaa hagbaddaasay gashay, 7 bilood bay hagbadda ku jirtay. Gacantii ugu horreysay bay soo qaadatay. Gacantii ugu horreysay markay soo qaadatay waxay isku haleynaysay gacantan inay ku guuleysanayso, gacantan inay ku guuleysanaysay bay isku haleynaysay. Gacantii dabeetana gacan ka weyn baa ku dhacday. Jahwareer bay keentay taasi. Inay iyagu dib isugu noqdaan ayay keentay, inay iyagu isku baaba'aan bay keentay. Maanta waxay ka dhex taagan tahay iyaga gudahooda. Islaan Ciiso la hadal, Corneyl waxa weeyaan Corneyl Jimcaale la hadal, Cabdi Faroolaa nagu soo diray, Faroolaa yidhi Cabdiweli Gaas fashiliya, Faroolaa yidhi Cabdiweli Gaas hadduu dagaalkan ku guuleysto xilka ka degi maayo. Waa sheekada ay suuqa la marayaan adeega, waa sheekada iyagu sirahooda suuqa ordaya weeyaan. Haddaba midda aan anigu idinku baaqayo reer Somaliland waxa weeye, midda aan idinku baaqaya waxa weeye, dhalinyaroy kaca, waayeelow kaca, dumarow kaca, nin walowba kaca, jeebka gacanta geliya, qaadhaan ciidamada qaranku leeyihiin oo lagu difaaco, lagu howlgeliyo. Waa inaynu isu geyno malaayiin intii aynu waddada Ceerigaabo ku dhisnay oo kale. Waa inaynu maanta isu geyno. Hadeega dhegeysta, waa inaynu maanta isu geyno. Hadafkaygu ma aha inaan idin leeyahay waa laynaga adkaanayaa ama balaayaa soo socota ama tanaa noocana, laakiin waxaan idin leeyahay waxa weeyaan waa inaynu ka diyaar garowno aafada iyo dhibaatada cadowgaagu uu kula damacsan yahay. Ciil badan baa haya, wuu ku ururay ciilka hayaa. Inanka Kismaayo jooga, ka Muqdisho jooga, ka Garoowe jooga, ka meel walba jooga, ciil baa haya. Ciilka hayaa waxa weeye Somaliland maxay u horumarta, Somaliland maxay u goosanaysaa, Somaliland maxay idinka awood badata, Somaliland maxay sidan. Ciilkaa hayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ciil aan qabay iyo cadhama kula dhacay. Hadda eega, ciil aan qabay iyo cadhama kula dhacay bay tidhahdaa. Ciilkaa hayaa wuxuu kalifi karaa wax allaale iyo waxay hayaan inay sameeyaan, wax allaale iyo waxay doonayaan inay tijaabiyaan, awoodooda oo dhan inay sugeeyaan. Maanta waynagaa aragnaa Farmaajo oo ka dalbanaya adduunyada hub, afkana wuxuu inaga lahaa walaalada waqooyi, walaalada waqooyi waxaan leeyahay walaalada waqooyi. Maantana wuxuu adduunyada ka dalbanayaa oo kaga calaacalaya hub. Chino nala soo gaadha, argagixisada fara ba'an bay ku haysaa waddanka iyaga, sanadkan baanu doonaynaa inaanu soo afjarno. Sanadkii hore muxuu Chino weydiisan waayay hub? Muxuu odhan waayay argagixisadaan soo afjaraya? Eeg, muxuu odhan waayay argagixisadaan soo afjaraya? Waa calaacalka suuqa la dhigayo. Adduunyada sanadkan baan u ballan qaadaynaa inaanu adduunyada soo afjarno wixii argagixisada. Sidaa daraadeed inaad na caawisaan oo aad hub iyo saanad nagu caawisaan weeyaan muhiimadeedu. Sanadkii hore argagixisadu way joogtay, way fara badnayd, way dagaalamaysay. Farmaajo ma codsanin hub iyo baashi, laakiin sanadkan ogaada oo caqli yeesha oo ujeedada iyo hadafka hubka loo urursanaya garta. Okay, waan hubaa qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo awoodiisu inaanay u soo dhowaan karaynin waxyaabaha yaryar ee lagu soo ururiyey caadifada iyo nacaybka iyo waxa weeyaan wax iska celinta in lagu soo dhaweeyo, in waxa weeyaan aanay ku dhowaan karaynin. Waan hubaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Maanta miiska saraakiisha xerada tababarka ee Dareere Weyne la yidhaahdo waxaa ka qalin jebiyey saraakiil aada u tiro fara badan iyo okay, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenadaasi bal hadda u fiirsada, waa qayb ka mid a wax soo saarka ciidamada qaranku leeyahay ee lagu xisaabtamayo mustaqbalka dhow iyo kan maanta joogaba inay qaranka difaacaan ay adkeeyaan. Halka cadowgeennii ina soo horfadhiyey intii uu lahaa ay kala daadatay, adeega intii uu haystay ay kala daadatay, lee ahayd beel heblaayo iyo beel heblaayo iyo beel heblaayo ay kala yaacday, ee ninaba geestii uu u jeeday u cararay ee yidhi halkaa Ilaahay iguma oga, halkaa Ilaahay iguma oga. Hadda u fiirsada, inagu warshad baynu haysanaa. Warshadda aynu haysanaa maalinba waxbay soo saaraysaa, maalinba way dhalaysaa, maalinba way wadaysaa, maalinba way bahalaynaysaa, maalinba way sii fara badanaysaa.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Somaliland ee waddanka joogta, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta, kuwa wax walba dhigta, 20-ka sano ee soo socota waa inaynu helno ugu yaraan nus milyan militaria, ugu yaraan nus milyan militaria waa inaynu helno 20-ka sano ee soo socota. Dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya, ugu shaqeeya awooddiina iyo kartidiina iyo caqligiina iyo cilmigiina. Cadowga ciilka badan idiin qaba ee idinku soo socda tusa inaad tihiin wadaniyiin dhaba. Adeeg wadan waxaan inaga soo horjeedaa waxa weeye waa waxaad aragtaan. Run baan anigu idin sheegay, waxaa inaga soo horjeedaa waa dad tabaalaysan oo xanuuna baabi'iyeen, oo abaare iyo barakacya baabi'iyeen, oo argagixisa baabi'isay, oo waxa weeye baabi'isay waxyaa kun dee waxa isugu darsamay oo adigu aynaan inagu la mid ahayn. Adeeg marka uma jeedno inayna dadkaasi awooddeena kusoo dhawaanayaan, laakiin waxaynu u jeednaa adeeg in aanay ina hungurayn karinba. Anigu maanta waxaan xitaa ceeb u arkaa, adeeg waxaan ceeb maanta u arkaa, maadaama ay tahay atatis ciidan iyo arrin ciidan, laakiin aanan dhaliilaynin. Maalin walba oo ciidamadeena lasoo weeraro way jebiyaan ciidamada soo weerara. Bal u fiirsada, maalin walba oo lasoo weeraro way jebiyaan. Markay jebiyaan, taliska ciidamada waxaa lagu amraa inaanay bartaa dhaafin. Hadda bal u fiirsada, bartaa ay joogaan inaanay dhaafin baa lagu amraa. Sabab waa xeelad ciidan, waa xeelad dagaal. Haddii la doonayo in maalin keliya la qabsado xadkan iyo dhulkan aynu u baahannahay, waxaan ubaa haddii ciidamadu markay jebiyaan ay sii socon lahaayeen, in ilaa iyo inta ay doonayaan ay fadhiisan lahaayeen, ilaa iyo inta aynu doonayno inaynu fadhiisan lahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa maxay tahay? Tulaale adeega waa Soomaali, waxani waa dadka iska masaakiinta ee tabaalaysan, waa dadka noocaasa, waa waxba ha ku bahalaysanina. Anigu se waxaan idin leeyahay walaalayaal, anigu se waxaan idin leeyahay, war wax Soomaali leedahay ma jiraan. Soomaaligu waa ninka kuugu neceb dadka, waa ninka horumarkaaga iyo biyahaaga iyo caafimaadkaaga diidan, waa ninka noloshaada diidan, waa ninka dowladnimadeeda diidan, waa ninka dadnimadeeda diidan, waa ninka kaa masayrsan ee hadduu maanta nuclear haysto, nuclear hadduu maanta haysto kugu soo jahayn lahaa. Waa ninka maanta adduunyada kaaga dalbanaya adiga awgaa, Maraykana waxa weeye China hubna siiya, baalkiya hubna siiya, Turkiya ay hubna siiya, argagixisaanu soo afjaraynaa, tanaanu samaynaynaa. Somaliland baa argagixisa noqotay. Xaqiiq baan anigu idiin sheegaya, cidda argagixisada noqotay ee loo doonanayo hubka iyo saanada waa Somaliland. Al-Shabaab sanadkii hore ka xoog badnayd sanadkan, Al-Shabaab sanadkii hore ka itaal badnayd sanadkan hore. Farmaajo oo Turkiga ka codsanaya hub maxaynu u arki weynay waraaqahooda? Maxaynu u arki weynay isagoo China ka codsanaya hub? Maxaynu u arki weynay iyagoo Kenya oo u dhow hub ka codsanaya? Maxaynu u arki weynay iyagoo Ethiopia u calaacalaya? Ciilka ay qabaan reer Soomaaliya waa Somaliland siday u baabi'in lahaayeen. Iyagu xaqiiqatan anigu run baan idiin sheegaya, iyagu hadafkooda iyo ujeedadoodu waa Somaliland ha baaba'do. Hadday ku baaba'ayso markaa nuclear lagu dhufto way ku dhufanayaan, hadday ku baaba'ayso dadkoo la dilo way samaynayaan, hadday ku baaba'ayso siyaasadda oo la bahaleeyo way samaynayaan, hadday ku baaba'ayso adduunyadoo lagaa soo xidho way kaa soo xidhayaan, hadday ku baaba'ayso dhinac allaale iyo dhinac ay kugu bahalaynayaan midina ma jirto, midina ma jirto. Haddii maanta adduunyadu hub soo siiso, China hub soo siiyo, Turkigana ay codsanayaan hub soo siiyo, meel heblaayo kale hub soo siiso, waxaan ku kalsoonahay ciidamada iyo awoodda aan haysto inaan ka roonaanayo. Sababtaan uga roonaanaya waxay tahay, dee hubka yaa ku dagaalamaya? Hub waa la soo qaadan karaaye, laakiin yaa ku dagaalamaya? Bal hadda hadalkayga eeg, hub waa la soo qaadan karaa, waa hadiyadun, hadiyadihii hore laynoo keeni jiray mid kale oo ka lamida un bay noqonaysaa. Cidda ku dagaalamaysaa waayo Puntland tan idinla joogtaa hub bay haysataa. Anu run baan idin sheegaya, horena waan idinku sheegay, hubka ay haysataa waa hub fara badan, waa hub fiican oo ay ku dagaalami karto, laakiin inamadii ku dagaalami lahaa baa la waayey. Waxaa la waayey inamadii ku dagaalami lahaa. Markay xabaddu dhacday yaacan baf ayaa arya ar ka baxa, ar ka baxa, ar ka baxa. Sababtay u yaacayaan waa maxay? Waxaa is dhinac fadhiya ciidamadii Cismaan Maxamuud iyo kuwii Cumar Maxamuud. Kuwii Cismaan Maxamuud markay arkaan in shan inan laga dilay waxay leeyihin wallahi kuwii Cumar Maxamuud oo kuwaas cidna waxba lagama dilin, carar badbaadsada raggiina iyo hubkiina. Haye, waayo haddii kale berri Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa islaynayo, dee hubkii Cismaan Maxamuud waa la furtay already, waxba uma hadhin. Markaa waa laga xoog badanaya, siyaasadda lagaga adkaanaya, bahalkooda la haysanaya, waa ibir, waa xaaladda ay iminka isku haystaan weeye. Bal u fiirsada walaalayaal, wallahi Xaaladda iminka isku haystaan ninka la yidhaahdo Cornel Jimcaale ee ciidamada Puntland ka baxay ee halkaa istaagay ee yidhi gaasow anigu ma dagaalamayo iyo ciidankayguba, waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin reer Garoowe ah. Adeega wuxuu yidhi aniga bartaa la igu qoray baan diidanahay, haddaad doontaan buuraha igu qora, meel kale ii bedela, meel kale ii baaleeya, laakiin ciidanka aan wato iyo ciidankan aad igu qorteen laba isu dhigma maaha. Waa gar, waa gar. Ciidankiisu u turaya. Yaa u gelaya haddaba halkaa? Ninka halkaa gelaya waayo Kukaajaan ninuu aqaanaa bay tidhi. Ninkii odayga ah wuxuu yidhi Kukaajaan ninuu aqaana. Puntland sheekadeedii waxay noqotay ninka halkaa gelaya ninuu aqaanaa, nin gelana waa la waayay. Ninka halkaa gelaya nin waliba wuxuu yidhi aniga buurta igu qora, aniga bohosha igu qora, aniga waxaad igu qortaan bahashii kale, aniga waxaad igu qortaan. Kukaajaan ninuu aqaanaa baa dhacday. Godqaboobe ninka soo maraya ee banaankaa soo istaagaya xabad ka soo ridaya ayaa loo baahan yahay baa la yidhi. Nothing. Cornel Jimcaale waa isdhiibay. Nimankii Cumar Maxamuudna waxay ahayn dee anagu dhul Ciise Maxamuud baan u dagaalamaynay oo islahayn xoreeye. Haddii dhulkii Ciise Maxamuud oo aad diideen ciidankiinii gala halkaa, dee annana waanu iska laabanaynaa. Kaaraha iyagii saabuun ka samirnay, waxba laala waxaanu samaynaa ma jirto, waa inaanu iska laabanno, Gaalkacyo ku laabanno. Mar haddii aad diideen inaa bartii xumayd idinku gashaan, adeeg maadaama dadkii deegaanka u badnaydeen dhulkiini dhulku yahay, aad diideen inaad bartaa gashaan, dee aanana idiin geli mayna, waa iska tegayna. Waa calaacalkooda iyo dhibaatada haysata, borobaleemka haystaa waka. Mid kalena way ku fashilmeen. Niman ay kasoo ururinayeen Kismaayo, Jigjiga, Gedo, meel walba oo ay magac guud kusoo ururinayeen, waa lagu fashilmay oo waxaa la ogaaday wax loo urursado nimankaas inaanay jirin, xaalad nimankaa loo urursadaa inaanay jirin ayaa la ogaaday. Dadka reer Sool baana ka jawaabay arrimaha noocaasa. Bal hadda eega arrimaha noocaasa waxaa ka jawaabay dadka reer Sool. Reer Sool waxay ku garnaqsadeen, war nimankan Daarood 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 ku hadaaqayo, annagu Daarood baanu nahay, reer Somalilandna waanu nahay, dhulka iyagana annagaa xoraysanayna oo u baahan. Ee dee Daarood ma annagu nala dagaalamaya? Ha, Daarood ma wuxuu la dagaalamayaa ina Cambaashe iyo nimanka gobolka Sool ee u dhashay ee maamulka ah? Ma taasuu la dagaalamaya? Waxay isleeyihiin idinka ha idinsoo raaco Majeerteena, Dhulbahantana ha ka tago. Adeeg halkaana waxaa ku fashilantay siyaasaddii ahayd reer hebelow, reer hebelow kaca, siyaasaddii ahayd baa ku fashilantay. Oo inankii ka yimi Kismaayo wuxuu yidhi oo mayna Cambaashan xabadda ku ridaa, ma Majeerteenya baan u kala hiiliyaa iyo Dhulbahanta? Haddaba eega, ma waxaan u kala hiiliyaa buu yidhi, Majeerteen iyo Dhulbahantaan u kala hiiliyaa. Inankii ogaadeen in laislahaa Daarood kusoo qaldana sidaasi lamid a caqabad bay ku noqotay ay ka gudbi kari waayeen. Odayaashii reer Laascaanood waa kuwan. Un yar lala dhegaysta barnaamijka, sii shaargareeya si ay Soomaaliya oo dhani u ogaato xaqiiqada dhabta.
Sidaana ku abshireen hadde.
Iyagaa bilaabay dagaalka, waanu soconayaa, sidaa ha ku abshireen hadeer. Adeega, sidaa ha ku abshiraan hadeer. Waa reer Laascaanood, waa odayaashii reer Laascaanood. Cabdiweli Cali Gaasi calaacalkiisii iyo siyaasadiisii uu islahaa reer kusoo kiciyo, reerkii waa diiday. Reerkii wuxuu yidhi war annagu idinkala qaadan mayno, labadiinan siyaasadda isku haya, annagu idinma kala qaadanayno, midna raaci mayno, midna kasoo horjeesan mayno. Idinku haddii aad ku heshiinaysaan ku heshiiya, haddii dee aad ku kala tegaysaanna ku kala taga. Haddaba eega odayaasha hadalkoodaynu dhamaysanayna.
Hawshaana labadoodaasaa ka mas-uula.
Hadda u qabanay haddaanu nahay beesha Hararsame ee cuqaasheedii iyo waxgaradkeeda, waxaanu caddaynaynaa dagaalka halkaa ka dhacay ee 70-ka gaari lagu soo weeraray saaka waagii markuu beriyey ee teknikada ah, mas'uul waxaa ka ah Cabdiweli iyo Islaam Bashiir, iyaga ayaa mas'uulka ah. Halkaasaa laga soo ambabixiyey halkaas.
Waa odayaashii, eega, waa odayaashii. Okay, odayaashii degmada Laascaanood weeye ee reer Laascaanood. Waa wax la yaab la weeya. Hadda bal warka si wacan u dhegeysta, waa mid kale kana.
Anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa, siyaasi baan ahay, Hartina waa ahay, Daaroodna waa ahay. Cabdiweli wuxuu intaa leeyahay Puntland baan Lasconood baan xoreynaya.
Maanu iga xoreynaya Lascaanood? Aniga ku dhashay lahaa oo soo.
Okay, su-aalahaas inay ka jawaabaan baa daba loo baahanyay. Su-aalahaas noocaas ah. Puntland iyo Gaas, Daaroodoo kaca, Daaroodoo kaca. War Daarood dad caqli le weeyaan, dad xigmad le weeyaan, reer ballaaran weeyaan oo meel walba joogo. Dhow. Xaaji Farax.
Halo Ciisa.
Haye, La socotay barnaamij?
Halo. Maya wallahi lama soo saaxib. Igu celi barnaamij.
Waad mahadsan tahay, qosla soo yara qabso. Waxaa loo baahan yahay inay haddaba dadku fahmaan. Wax waxaan arkayaa dad fara badan oo Soomaalida kale ah. Horta Soomaali ku jecel anigu ma jiro, anigu run baan kuu sheegaya. Intaan la hadlaya waa reer Somaliland. Soomaali ku jeceli ma jiro, ha joogo Garoowe, ha joogo Muqdisho, ha joogo waxa weeyaan Kismaayo, ha joogo Kenya NFD, ha joogo xitaa ha joogo maxay ahayd meesha la yidhahda Jigjiga. Soomaali adiga ku jeceli ma jiro. Dhammaantoodna waxay doonayaan in aadan Soomaaliya ka mid ahaato, adeeg in hoggaan lagugu qabto oo qasab lagaaga dhigo inaad Soomaaliya ka mid noqoto ayay dhammaantood jecel yihiin. Taasay ku farxayaan dhammaantood. Haddii maanta la odhan lahaa Somaliland way jabtay, ciidamadeedii waa la baabiiyey, arrintoodu waa oo waxa weeyaan waxay maraysaa meel xun, waxaan hubaa hambalyada ka dhici lahayd social media kama inaan fadhiisaneen. Arya arya ardee tanaa dhacday, wallahi been idiin sheegi maayo, wallahi kama inaan fadhiisanen, xaqiiq wey. Laakiin maanta maxay ku xishoonayaan, ku aamusan yihiin? Iyagii baa jabay, iyagii baa jabay. Marka waxay ku faanaan bay leeyihin, waxay sheeg sheegaan bay leeyihin, waxay ku hadlaan bay leeyihin. Waxay kaga dhigtay inay dadka Soolis yidhaahdaan kiciya oo ay yidhahdaan gumaysi xun bay galeen, waa daraawiishtii, waa daraawiishtii dee hawaar daraawiishtii inay yihiin cid uma diidana, inay rakarameed adag yihiin cid uma diidana. Laakiin dee kuma doonayaan walaal, ha kuma doonayaana. Waxay ku leeyihiin warna dhaaf bay ku leeyihiin, waa kuwa.
Siyaasi baan.
Ha.
Hartina waa ahay.
Ha.
Daaroodna waa ahay.
Sax.
Cabdiweli wuxuu intaa leeyahay Puntland baan Lascaanood baan xoreynaya.
Ha. Ha.
Maanu iga xoreynaya Lascaanood? Aniga ku dhashay lahaa oo Somaliland miyuu iga xoreynaya?
Ha. Ha.
Soo qalad maada ciyaal.
Waa waalid.
Cabdiweli waa khaldan yahay. Waxaan leeyahay rag kaa waaweynaay oo mas-uuliyiinta ah oo reer Puntland oo Cabdiraxmaan Faroole iyo Gaagaab iyo waa garanaya anugu. Raggii waa nool yihiin. Cabdiweliow, laba goor baa lagugula kufay mas-uuliyad madaxweyne. Adoo yar baa ra-iisul wasaare noqotay, adoo yar baad madaxweyne Puntland oo dhan noqotay. Ha abaabulin balaayo, jooji. Raggaad ka xoranaysaa, maanaad Laascaanood iga xoranaysaa?
Dee way u sheeg.
Maanaad Sool iga xoranaysaa? Hey, anigaa iskale dagaalka ayaan kugu tolbay.
Ah, Xitaa af Ingiriis buu kula hadlay, wax kale iska daayo. Xitaa wuxuu yidhi waa kii professorka ahaan jiray. Bal hadda Ingiriisna ugu sheegay inuu Ingiriisida fahmaa laga yaabaa, Ingiriisida inuu qaato. Ingiriisida aad u qadarinaya Cabdiweli mogta. Marka bal Ingiriisida inuu qaato ugu sheeg. Soomaalida social media ku jirta aad aragteen guud ahaantood, bal mid ka hadlay arrintaas oo yidhi Somaliland iyo maxaa loogu gafayaa arka ma jiro, wallahi arki maysid. Ka Kenya ka soo jeeda, ka Etoobiya ka soo jeeda, ka meel kasta ka soo jeeda, wuxuu gar siinayaa oo garisa siinayaa isaga iyo reer Soomaaliya iyo Puntland. Sababtu waa maxay? Sababtu waa adiga oo lagu neceb yahay. Adeeg, waa adiga oo nabadaada iyo horumarkaaga iyo waxaad haysato la neceb yahay, la doonayo inay baaba'do, la doonayo in dib laguu celiyo, la doonayo in lagugu qasbo bartii aad ka timi beri hore, taariikh hore. Inanka reer Muqdisho wuxuu ku odhanayaa: "Arniyaho niyaho, qabiila ku waalay adiga saaxiib, wallaahi cuqdad qabiila ku dishay ya saaxiibo, qabiil qaran aa ka weyn, qaranka maa u shaqaysid maa luuqa kuwa igala soo hadlaa caynkaa waxaan ahay, wallahi ma yidhahdaan." Qabiil wuxuu u yaqaanaa Somaliland. Adeeg, qabiil wuxuu u yaqaanaa Somaliland buu qabiil u yaqaanaa. Qaranna wuxuu u yaqaanaa tiisa jacbursan ee waxa weeye madaxa ku socotee sida kale ah ayuu qaran u yaqaanaa. Adiga markaa wuu kula yaaban yahay oo wuxuu kugula yaaban yahay ninkaagan dee qabiilka u doodaya, ilaan qabiil buu ku yaqaanaa. Adag, ilaan qabiil buu ku yaqaanaa. Ninkan qabiilka u doodaya dee wuu la yaabaya. Ha, caqliyan bal eega, caqliyan wuu la yaabaya ninkan qabiilka u doodaya. Ka Puntland u doodaya laakiin lama yaabayo. Wuxuu ku leeyahay waa nin dee qarankii Soomaaliyeed buu raacsan yahayo. Waa intay iskaga keen xigeen. Adeeg, intay iskaga keen xigeen waa intaa.
Intay iskaga keen xigaan waa qarankii Soomaaliyeed buu hebel raacsan yahay, kanna qarankii Soomaaliyeed buu kasoo horjeeda. So kan qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeeda haddii la baabiin karaya ha la baabi'iyo, haddii la dhamayn karaya ha la dhameeyo, haddii waxa weeye la layn karaya ha la laayo, haddii si kale lagu samayn karaya ha lagu sameeyo, haddii siyaasad ahaan loo soo xidhi karaya ha la soo xidho. Waa hadafka Soomaaliya guud ahaanteedba iyo Soomaaliduba ay leedahay ee keliya. Aniga marka maxaa igu waajiba? Anigu waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland baan la hadlaya, min gobol ilaa iyo gobol. Waxaa igu waajiba aniga inaan haddaba awoodda ay waxa weeyaan nacaybka intaa leeg u qabaan, adeeg nacaybka intaa leeg waxa ku kalifay inaan ka jawaabo. Adeeg inaan ka jawaabo. Maxaan kaga jawaabaya? Waxaan kaga jawaabaya inaanay ii soo dhawaan karin, eeg inaanay agtayda soo mari karin baan kaga jawaabaya. Iminka siyaasad ahaan kuma soo dhawaan karaan, horumar ahaan kuma soo dhawaan karaan, maamul iyo dowlad ahaan kuma soo dhawaan karaan, laysmana barbar dhigi karo. Iyagaaba ku odhanaya aan horta saaxiibo annaga aan dhisano, no annaga aan dhisano marka hore. Ha okay, haddaba intayna inagu dhismin walaalayaal, anigu run baan idin sheegaya inaynu beretanna ma fiicno. Intayna inagu dhisin, Muuse Bixi waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Somaliland 100% inuu qoro askarta ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, inamada sanadkan ka baxaya dugsiga sare ilaa ay tababarka Mandheera iyo Dareere Weyne soo laastaan mooyaane, yaan waxa weeyaan laga ogolaanin inanna inuu jaamacad galo. Hadalkayga faham, inanna inuu jaamacad galo yaan laga ogolaan ilaa ay tababarada Dareere Weyne iyo waxa weeye soo laasanayaan, waxa weeyaan tababarada xeryaha qaranku leeyahay wax lagu tababaro, meeshay doontaan ba ha noqoto. Waa inay saraakiil cusubi soo baxdo, waa inay saraakiil ku-xigeenno cusubi soo baxdo, waa in ciidan dhisan oo xoog badan oo 30-ka sano iyo 40-ka sano nus qarniga soo socda aan cidi ku soo dhowaan karin ay soo baxdo. Adeeg malihi anigu intan maanta joogtaa way yarta. Waxaan hubaa intan maanta joogtaa inay ku filan tahay haddaan Soomaali oo dhan kusii daayo, inay ku filan tahay baan hubaa. Laakiin waxaan doonayaa inaanan isku soo dhawaanba. U fiirsada dagaaladii dhacayay, xaqiiq baan idiin sheegaya, dagaaladii dhacayay Puntland dagaal walba oo ay gasho iyo dowladda maamulka yar ee Soomaaliya, ugu yaraan maalintay ugu yar tahay waxaa ka geeriyoonayay 50. Adeeg Somalilandna maalintay ugu badatay ee la yidhi waxa weeye maanta wallaahi dagaalku wuu qadhaadhaa, wuu qadhaadhaa la yidhi, dhowr iyo toban, 14 iyo mooji 13 wax lagu sheegay. Adeeg waa marka iyaga 200 iyo saayidku dhinteen, intaasoo boqol ay barakaceen, intaasoo boqol ay yaaceen, intaasoo huba la furtay. Inaan labadaasi isku dhoweyn, weligoodna isku soo dhowaan karin, iyagaa kuu caddaynaya. Inay Soomaalidu ku necab tahay waxaa kuu caddaynaya waxaa la sameeyey cod boorobaganda ah. Bal hadda hadalkaa eega, cod boorobaganda ah baa la sameeyey. Waxaa laga dhigayaa codka inan Samaroona oo ciidamada qaranka ka tirsan oo u warramaya inan kale oo reerkiisa ah oo leh waryaha, war nimankii ma jabeen, aryaha, ar nimankii ma jabeen, ma jabeen nimankii, mise waxa weeyaan arniyo may jabine, ardeniyow may jabine, wallahi bilaahi horta dagaalku waa dhimashadu dhinac walba waa tuurnayd, laakiin iyagaa dee gacan sarreeyey. Adeeg waa waxaa loo samaynayo ee meel walba loogu sheergaraynayo ee meel walba loo dhigayo, xitaa hadday dhacday oo jirto. Bal anigu waxaan idiin sheegaya eeg, haddaan dee beenawaas iska qabto beenta iska daadha. Hadday xitaa dhacday oo ay jirtay oo askari uu ahaa oo sarkaal ahaa oo sidaa uu warramayo uu sameeyey oo uu yahay caynkaa, waxa loo weynweyneynayo ee loo buunbuuninayo ee heerkaa loo gaadhsiinaya maxay tahay? Page kasta oo Soomaalidu leedahay ka eega, kuwa Ethiopia, kuwa Kenya, kuwa Xamar jooga ee Muqdishaawiga, kuwa meel kale jooga ka eega. Waa nacaybka ay kuu qabaan iyo siday ugu farxi lahaayeen haddaad jabi lahayd, haddaad adigu jabi lahayd, siday iyagu raaxa u geli lahaayeen. Anigu been idiin sheegi maayo, ninkii caqli lihi wuu dareemi karaya, ninkii caqli lihi wuu dareemi karaya, laakiin nacastu waxay moodaysaa in arrintu ay iska tahay dee ha arrintu ay iska tahay cayn. Intaasaa tusaale kuugu filan, intaas ayaa tusaale kuugu filan. Adduun weynow, adduun weynow hubna siiya, adduun weynow saanadna siiya, adduun weynow argagixisaanu la dagaalamaynaa, sanadkii waxa weeyaan aanu doonayna inaanu soo afjarno weeye. Waa calaacalka iyo ereyada kasoo yeeraya Faje.
Hello.
Soo dhawow, reer Somaliland ma tihi?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yes, reer Somaliland baan.
Haye, waxaan kuu sheegaya aan idiin sheegaya ma wax beenaba in Soomaali oo dhan idin necab tahay, inay jabkiina ku farxi lahayd, inay tahay inaynu ka diyaar garowno oo maanta waxa weeyaan waxa soo ninka waxa jooga aan garanin waa la yidhi, ninka waxa soo socda aan garanin, ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma gartee. Maanta nacaybka intaa leeg ay kugu qabaan, berri waxay noqonaysaa inay kugula gorgortamaan, adeeg awood ahaan kula simaan, hadday dhismaanba, hadday bacaynkan same noqdaan, wax samaystaan, adduunyadu soo bahalaysanto, inaynu maanta kasii faa'iidaysano jaaniska. Ma tahay mise ma?
Maya, waa inaan jaaniska ka faa'iidaysano. Waa layna necebya, waa la ogyahay taas. Qof qura oo ka hadlaya kule gar bay leeyihin reer Somaliland arki maysid. Qof kasta wuxuu leeyahay walaalow qabyaaladda iska daanno. Iyagii baa qabyaalad socotaa oo isu soo urursaday. Marka horta waxbay naga qaadi maayaan. Moorgana waa ka sakaraadka ku ah dhakhtarka Nairobi ee maalintii Khamiistii ku dhaawacmay dagaalkii Tukaraq.
Adigu qurbaad joogtaa, inaad Somalilander baa tahay, dhegeyso. Adigu qurbaad joogtaa, inan reer Somaliland baa tahay. Dadkeenna qurbaha joogaa aad bay wadaniyad u leeyihiin sidaynu ku ogeyn. Waddooyinka waaweyn ee waddankeena mara, dhaqaalaha waddankeena yaalla, intaba qurba joog baa keenta. Maanta qaranku dagaal ku jira. Waxa weeyaan cadowgu waxa weeyaan wuxuu adduunyada ka codsanayaa hub, wuxuu awooddii uu lahaa isugu geynayaa inuu guulaysto. Idinku inaad sidii aad isu abaabuli jirteen isu abaabushaan oo aad ciidamadiina la garab istaagtaan hub iyo saanad iyo dhaqaale iyo dhinac walba, ma idinla tahay mise idinlama?
Maya, waa siday tahayba dee, waa siday tahayba. Xoog iyo xoolo wixii lahayaba waa la dhiibayaa. Si dowladda inoo jaaraanan idi wargelinayn, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Nairobi tahay, waxba inagama gelin. Inagoo afar qof ah cid waxba inaga qaadi weyde. Maanta waxaynu nahay ciidan. Saaka u dambeysay baa 250 askari soo baxeen. Marka walaac kama qabno.
Kama qabno walaac, laakiin dardaaranka iyo hawsha aan wataa waxa weeye inaan laynagu soo dhowaan karin. War sidii aad waddada Ceerigaabo dhaqaalaha ugu ururiseen ee malaayiinta aad u bixiseen, maanta ciidamada qaranka la dul istaaga malaayiin. Waa inaynu sanadkan ugu yaraan 10,000 oo cusub qorno oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeena deega. So Somaliland waxay noqonaysaa wax aan Soomaali la dhinac dhigi karin. Haddaba lama dhinac dhigi karo, laakiin hadafka aynu leenahay baynu zero easy u gaadhayna. Waxaan ka xumahay 10-kaa inaan inaga dhintay dagaalada inagaga dhintay, oo runtii xaggeena dee qiimo ka leh oo dad qiimo leh ah. Iyagoo waxaad moodaa meydkooda sidaa isu tuuray inaanu qiimaba ka lahayn xaggooda. Sababtu tahay Soomaaliya waa taqaanaa, maalin walba waxaa dhinta malaayiin, maalin walba qarax baa dhaca, maalin walba mid kala dhimashadu xaggooda qiimo kama laha. Laakiin qofka Somalilander qaranku ka baxay oo waa qof qiimo leh. Si wacan may fahan.
Dee iyagu soo kuwan dagaalkii dhacay inay shimbiri ka geeriyootoba looma maleeyee, waa qarsanayaan waxooda. Laakiin jab baa soo gaadhay, jab baa soo gaadhay.
Adigu laba meelood wax ka qiimee, adigu laba meelood wax ka qiimee. Maalin walba dagaal bay ku dhawaaqaan. Every day waxay ku dhawaaqaan dagaalka. Dagaalka ay ku dhawaaqaan waxay sheegeen inay dhul qabsanayaan oo dhul xoreynayaan. Weli intay ciidamada qaranka iyo ciidamadoodu isleynayeen, maalin ay taa ka qabsadeen ma la arag. Maalin ay taa ka qabsadeen been bay sheegaan. Weliba marka dagaalku sidaa u dhammaado waxay yidhahdaan deegaanadii la isku leynayey annagaa ku sugan. Cabdiweli Cali Gaas dagaalkii dhammaaday muxuu lahaa? Dagaalka deegaanadii la isku leynayey waa intii aan saxaafaddu xaqiiqda soo heline aan la tegin deegaanada, annagaa ku sugan oo cadowgii waa jabay oo si xun baan u galnay. Warkii ay lahaayeen annagaa ku sugan, ileen dagaal dambe ma dhicine. Eeg, ileen dagaal dambe oo dhacay oo lagu kala qabsaday ma jirto, Somaliland ay la wareegtay. Warkii Cabdiweli uu lahaa annagaa ku sugan meeyi? Maxaa dhacay? Inay been sheegayeen oo ay jabkooda qarsanayaan, taas way ku cadaan bay kaaga dhigay. Ma fahanti?
Shala u dambeysay wasiirkii caafimaadkaa joogay oo dawooyin geeyey. Waa iska bar, waa iska de waa nin meel waayey. Been me beeliraad male moogtay. Marka wixii ciddii joogtun baa iska joogtay, ha iska faanaan.
Walaal, aad baad umahadsantahay aad.
Hubka iyo waxay keenayaanna waa ka furanaynaa, saan kii hore uga furanay unbaan kana uga furanayna. Ha inoo soo iibiyaan, iska daa, ha keenaan.
Aad baad waxaad samaysaa iyo magaalada aad joogto iyo waddanka aad joogtaba, qof kastoo Somalilander waa safiir. Halkaaga hawl ka hawlgal, qarankaaga la shaqee, taageer. Aynu wax ku noqonayna Soomaalida badan ayna neceb aynu kaga guuleysanayna. Waa inaynu teena naf iyo maal.
Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah, insha inagu cidna.
Xaqiiqada jirta in indhaha laga qarsado maaha. In badan anigu meesha waan ka hadli jiray, waxaan odhan jiray Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha socoto. Waxaan si ogaaday inay ka fiican tahay in ficil la bilaabo, inay ka fiican tahay in afka laga hadlo, in ficil la bilaabo inay ka fiican tahay baan xaqiiqsaday. Waxaan ku guubaabinayaa guud ahaan Somalilanderku meel kasta ay joogaan isku duubni, difaac qaran iyo in waxaan aanay afka noqone lagaga dhabeeyo oo aad dhaqaalaha miiska saartaan. Adeeg dhaqaalaha aad miiska saartaan, taageerada aad miiska saartaan, aad waxa weeyaan ummadiina sidaad u garab istaagi lahaydeen qaranka. Hadda u fiirsada, kama cabanayno, ciidamadeena budget bay qaataan, way fiican yihiin, mushaaraadkooda way helaan, way ku filan yihiin waxoodu. Ha iska jiraan duruufo adag, laakiin ciidan dagaal gelaya oo maanta dagaal gelaya wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay. Eg, dhiirigelin ayuu u baahan yahay. Xaaladii hore ee miisaaniyaddeenu ay waxa weeyaan ku bixi jirtay waxbarashada, caafimaadka, tan kale waxbaa iska bedelaya. Adeeg, waxbaa iska bedelaya oo qasab meeshii haddii dagaal yimaado waxay noqonaysaa in miisaaniyad aan loogu talagelin markii hore iminka ay ku baxdo dagaalka. Haddaba maxaan idiin sheegaya? Kama dhigna inaynu dawarsanayno haddaynu qarankeena iyo dadkeena taageerno, kama dhigna. Dad badan baa odhanaya ciidamada in loo dawiriyo maaha, ciidamada in meelaha loo baalayo, ciidamada dowlad bay ka tirsan yihiin oo dowladda hayso, oo waxyaabaha niyadda lagaaga dilayo ee la doonaya inaanad qarankaaga u adeegin weeya, waxyaabaha la doonaya inaad qarankaaga u adeegin weeya. War may u raacsantihiin cadowgaa ina soo weeraraya ee saa inoo nacaabi inuu samayn karo hadduu nuclear helo inuu idinku dhufto? May igu raacsantihiin mise waa been? Ya, ma igu raacsantihiin haddii aynu Somalilander nahay inaan Soomaali ku jeceli jirin meeshuu doona baa jooga? Mid waliba uu leeyahay iyagaa gar daran, mid waliba uu leeyahay iyagaa noocana, mid waliba uu leeyahay ma jabeen nimankii, aryaa ar nimankii ma jabeen. Alla in adeer waxaan ka heli lahaa, waxaan ka heli lahaa iyagoo dhaawacooda lagu tiro, aryaa dhaawacooda iyagoo la tirtiro, la dhaawac tiraan ka heli lahaa. Hadda bale, so adigu maxaad ka helaysaa haddaba Somalilanderow? Adigu maxaad ka helaysaa? Adaan su-aashaa ku weydiiyey. Ninkaasi saasuu yidhi waan ka heli lahaa. Eg, kuwa soo dhigaya ee faafinayaana way la midoo way la qabaan, saasay la qabaan, waxay la qabaan in sidaasi dhacdo. Adigu haddaba maxaad ka heshaa? Isweydii, isweydii waxaad ka hesho. Warniyo ficil, ficil baan idinku ogaaya, ficil sameeya, ficil baan idinku ogaaya, ficil sameeya. Xafladihii waaweynaayeed waddada Ceergaabo u qaban jirteen iminka qabta, ka bilaaba London, Ingiriiska oo dhan, Jarmalka, meel kastoo aad joogtaan ha soo xarooto bishan billions, ha soo xarooto bishan billions, ha soo xarooto. Xaqiiq baan idin sheegay. Markay billionskaasi soo xarooto waxaynu kontraband kaga soo iibsan karnaa hubka aynu u baahan nahay. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Yaman oo ay ka taagan yihiin xaalado dagaal oo aan cidina maamulin hubkeeda iyo baasheeda. Waxaynu ka soo iibsan karnaa meel walba. Soomaaliya hubka waxaa ka saaran cunaqabatayn, sida loo kala dhaqaalo bato ee loo soo kala iibsado ayaa loo kala adkaanaya. Hadda ma ila socotaa? Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, waxaan idinka doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan, caqligiina iyo maankiina aad ka shaqaysaan, wadaniyadda iyo dalkiina aad weynaysaan. Yaynu soo qabanaa? Yaa u baahan in wax ka dhiibto ama wax ku darsado? Isgaarsiiya barnaamijkan, videogan isgaarsiiya, ku gubaabiya Somalilanderka oo dhan, ha laga wada kaco. Guud ahaan inta inan ee Somalilanderka ee live ka hadashana gaarsiiya, uu sheega idinku ku gubaabiya inay akoonayagu furaan, inaad idinku furtaan, inay dumarku furaan, in gubaabada laga wada qayb qaato, in ciidanka la waxa weeye taaro, in dadku ay mid noqdaan. Hadda si wacan may fahmaysaa?
Haa, halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Nin reer Somaliland waa soo
Ma fiican tahay walaalo?
Ku soco. Nin reer Somaliland.
Haa, anigu nin waxaan ahay Somalilander ah.
Waxaan kuu sheegayaa wax ku gelayo oo maskaxdaada iyo caqligaaga gelaya may waa waxaan iska karway oo iska qaylin.
Maxaa tiri saaxiib? Igu soo celiyo.
Barnaamijka ma la socot?
Haddaan soo galay, isla haddaanan isoo qabo koodhi, laakiin waxoogaa bal iga yar taataabo.
La soo yara qabso walaal, aad baa umahadsan. Soo qabanaa, yaynu soo qabanaa. Aniga ayaan leh waxaan u baahanahay Somalilanderka dhiigga le baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay Somalilanderka ficilka leh wax samayn karaya. Waxaan u baahanahay Somalilanderka wadaniyadda ku jirto ee arka dalkooda iyo dadkooda iyo nacabkoodu sida uu u jecel yahay inay jabaan, inay baaba'aan, inaanay waxba noqonin, inay waxa weeyaan dhammaadaan. Aryaha arboowe, nimankii ma jabeen? Soo dhow.
Haa, hello.
Soco, nin reer Somaliland baa tahay. Barnaamijkan aan wado sida baad u aragtaa?
Barnaamijkan aad waddo horta si wanaagsan baan u arkaa, nin mujaahida Somaliland daraatay kowdhe. Anigu saacaddan kula hadlayo horta Hargeysan dhex marayaayo, aniga de kamarada waan iska yar qaado, waan lugaynayaa, laakiin barnaamijkaaga aad baan u xuseeya, habeen walba waan la socdaa. Waad imaqlaysaa, waad imaqlaysaa ma filaya?
Waxaan baan ku maqlayaa, haye.
Markaa anigu waxaan ku farxaa haddaba iyagu hadday kaa ku farxaan, aniguna waxaan ku farxaa jabka gaadha iyaga, soomaad arag?
Aad iyo aad.
Ayaa wallaahi ku farxaa oo bilaahi ku farxaa oo tallaahi ku farxaa, Ilaahay baan ugu dhaar galay.
Way kaa keensanayaan, iyagaa kaa keensanaya. Iyagu markaad aragta inay adimadaada way noqonaysaa haddana
Way way kaa keensanayaan, waa run, way kaa keensanayaan. Markaa ne wax loo warwaro maaha, ciidanku soo dhismo iyo waddanku soo dhisan yahay, iska daa military iyo booliskeenniiba siduu u dhisan yahay aad ka yaabaysaa, oo qaabkii militariga u labisano, qaabkii militariga u tallaabsanayo, iska daa military iyo boolis baa ku filan baa kuhi wallahi nimankan ilaah bay igu.
Waan Ayaanlo, waan ku ogahay ciidankeenu inuu dhisan yahay, werwer inaynaan u qabin in xaaladeenu aanay xaaladda nimankan aad ugu dhoweyn. Kuma lihi war nimankani weyn, laakiin waxaan ku leeyahay inaynu haddana sii dadaalno iyadoo inaynu wadaniyada ku shaqayno.
Waa run. Waa run. May may taa waa loo baahan may taa waa loo baahan, waa loo baahan yahay walaalo, waa fikir wanaagsan oo dhalinyar ka dhalinyar ahaan waanu soo dhaweynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu kutlad abuurno dhalinyar oo ururisa, qaar qurbaha jooga iyo qaar dalka joogaba, ciddii mucaawinooyin ka geysanaysa ciidankooga dhigaal lacageed loo sameeyo, haddii hub lagu iibsanayo oo dowladda lagu wareejinayo, haddii ciidamada ina loogu soo saarayo dhalinyara oo dhig cusub lasoo saarayo, la tababarayo, taa waynu isla garab istaagaynaayo. Dhiiggana iyo ficilkana reer Somaliland, shanta Soomaaliyeed marka la isku geeyo, waa dadka ugu horeeya ee ugu dhiiga kulul, ugu ficilka badan leh.
Aad iyo aad, nacam.
Marka anu waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Barnaamijka halkaa kaga wad, waynu soo wada xidhiiri doonaa, kusladna waynu abuuraynaa insha Allahu, dal iyo dabadba waynu iska xidhaynaa. De halkaasaynu hawsha ka wadaynaa, ciidankeena waynu garab istaagaynaa, hawsha saasay u soconaysaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bartaan kaga hadhi mayna, gaar baynu wada hadlaynaa hadhowto. Guud ahaan
Haddii alla walaal, aad baan ku salaamaya walaal, hayo walaal.
Qof kastoo Somaliland oo u baahan inuu barnaamijkan gacan ka geysto, gacantaa soo taagto ama isoo qabo, ha isoo qoro. Waxaan ogahay inaad dad dhiig le tihiin xaqiiqatan. Waxaan ogahay haddaad ka kacdaan inaan nina ficil idinku gaarin. Waxaan ogahay ficilkaa laydin tusayo iyo nacaybkaa laydin tusayaa inay idiin horseedayso inaad hore u socotaan, inaad sii midowdaan, inaad sii dadaashaan, inaad ka sii badisaan, inaad ninkaad jecel inuu dalkaaga iyo dadkaagu baaba'o. Waxaa jawaab u ah inaad adigu jawaab dhaba oo la taaban kara bixiso. Ma aha inaad tidhahdo anna kaagaa neceba, aniguna kaagaa necabahay, jawaab noqon mayso. Aniguna kaagaa necabahay jawaab inaan fa uu ku qanca noqon mayso. Laakiin waxaa jawaab inaan fa uga dhigan oo uu ku qancaya oo si fiican u arkaya dhirbaaxada aad ku dhufato, dhirbaaxada aad ku dhufato ayuu si fiican u arkaya, galgalanaya. Hadeega reer Somaliland ka kaca, soo dhow.
Asalaamu calaykum adeer. Waa ku salaamay adiga barnaamijka daawanaysa, waan salaamay argacali.
Ay soo nin reer Somaliland ma tihi?
Of course ani heer Somaliland ahayn argacali. Ha hey. Dee markii hore soo qabatay ma dhowr jeer waa soo qabatee.
Sidaad u aragtaa arrintan?
Waar waxa Waar argacali, waar waxaa tahay mujaahid baa tahay in argacali halkaa ka hay, waan garab taaganahay hiiliyo hooba, waan garab taaganahay argacali, hiiliyo hooba, hiiliyo hooba in argacali. Annaga ficilka nolama sheegin argacali, reer Somaliland ficil ciduma sheegteen argacali, haddii la taabto ficil cidunama sheegto, ma garatay?
Soo maa dareemin inay iminka xaqiiq horena ay u jirtay oo dhab tahay nacayb u qabto meel kasta ay
Absolute in argacali, absolute inaad
Aad baad umahadsantahay.
Absolute inaad, absolute, absolute inaad marka
Waynu ka wada dadeen iyo dad
waanayna barnaamijka waana la socda markasta argacali, waana ku dadaalayna argacali, je waa garab taagnay ciidankeena, wax kastoo garab taagnay argacali.
Aad baad umahadsantahay, thank you so much. Maxamed Yuusuf Muwaayib Khayre, soo dhowow, aad baan ku salaamayaa. Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Inaadan
Aad baan ku salaamayaa.
Ina waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Horta dadku horta in nacab yahay oo dadku ay nacab yihiin, taasi waa caddaan.
Aad iyo aad. Calaykum salaam.
Hadda ka wadhay Oo xumaanteeda la doonayo oo har iyo habeen laga sheekeynayo in aynu jabnay la doonayo, laakiin ma jabayno, mana jabi doonno, weligana mayna jabinba.
Nacam.
Hadda ka wadhay.
Nacam.
Waxaa jirta in adeerow ee raggu markuu jabo wuxuu ka baxaa meeluhuu joogay iyo halkii lagu dagaalamay. Meesha lagu dagaalamay waxa weeyaan waa Tukaraq weeyaan. Hadda ka wadhay.
Aad iyo aad. Puntland waxay tidhi maalintii hore
Tukaraqna waa joognaa, ciidankeena waa joogaa, weliba waa dhaafsan yahay oo God Qaboobe wuxuu jiraa in yaroo kilomitraad ah, ma garanaysa? Horta wax jabaya meesha ma jiraan. Ummaddii Ciidankii iyo ciidankii qaranka oo isku duuban iyo ummaddii iyo wixii dhan halkaasay joogaanoo wallay ka tiiyo bille.
Ma jiraan. Ma jiraan, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaalidu waxay jeceshahay inaad waxay isugu hambalyeynayaan dhammaan.
Waa run. Taa waa ogey, taa waa ogey, taa waa ogey, haa.
Haddii aad jabi Inaga Qorshaha inoo maanta muxuu yahay?
Taa waa ogahay. Ya.
Innaga qorshaha inoo meel yaalla, Soomaaliya guud ahaanteed ba way is abaabulaysaa. Maanta waxaa la sheegayaa Farmaajo xafiiskiisa in waraaqa laga helay uu ku dalbanayo hub, uu leeyahay argagixisadii baan soo afjaraya sanadkan gudihiisa. Saanad Turkiga iyo dalkan la yidhahdo China igu caawiya. Okay, sanadkii hore muu dalban, hore waraaqaha lama keeni jirin. Maanta waxa soo dedejiyey ee inuu yidhahdo weliba argagixisan hadda soo afjaraya, sanadkan aan soo afjaraya ay siiya. Ma aha xaaladan taagan iyo dagaaladan socda.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya guuldarrada wuxuu sameeyey ee lacagta yaradu ka soo qaatay Qadar uu nimanka soo mariyey iyo wuxuu sameeyey abaabulka ahaa ilaa Kismaayo ilaa iyo meel kasta uu dirsaday iyo wixii lagu soo kiciyey ee Soomaaliya ka midaysnayd ee socon weyday weeyaan. Taasi waa taa weeyaan. Ninkana mid buu leeyahay, go'aanku leeyahay waxa weeyaan Somaliland inaanay geedkaa gaadhin.
Aad iyo aad.
Hadda ka
Nacam.
Markaa taasina socon mayso oo waxaan u soconayn nin taanka lagu ilaaliyo oo miskiina oo guri yar ku jira, adeeroo dee macnuu leeyahay ma jiro. Hadda ka odhe, dalkan dad baa leh ilaalinaya, dul taagan maalin kasta.
Aad iyo aad.
Waxaan baktigooda iyo qurinkooda waa ka soo noqonnaa. Dadkani waxay doonayaan xuduudkooda inay sugaan, meel kale looma socdo, xuduudkeena inaan sugno. Meel kasta waxa la marayaa, Garow waa lagu socdaa, Gaalkacyaa lagu socdaa, Boosaasaa lagu socdaa.
Su-aasha ugu dambaysa.
Wadan waxaa anigu ma waxay yihiin ma lahaba, waa intaan tagnaa kasoo noqon karnaaba. Hadda ka odhe, laakiinse xuduudkii iyo cadii in la tago oo la xidho, horta muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa intaa.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, saaxib,
Haa.
dadkeena Somaliland
Ya.
ee qurbe iyo meel walba jooga, ma tahay in ay ciidamadooda garab istaagaan sidii ay ugu kici jireen ee ficilka lahayd waddankooda, inay maanta xaaladan taagan yahay?
Maya, waa saa weeyaan.
Inagoo aan
Waa la garab taagan yahay inaan ciidanka, waa la garab taagan yahay. Iminka waxaa ku sugaya rag badan oo ilaa Maraykanka jooga. Waan shirgariyey dhowr jeer. Waxaa soo galay rag badan oo Maraykanka jooga, waxaa soo galay rag badan oo Yurub jooga. Waxaana socda aad waddo ee guusha ah, raggu waa dhegaysanayaa. Hadda ka odhe, markaa in ciidamadeena iyo dowladnimadeena la garab istaago, taas waa biya kama dhibcaan.
Aad iyo
Hadda ka odhe, ciidankeena halka uu joogo in lagu geeyo wax kasta.
Wax kasta in halkaa lagu geeyo, halkaa lagu geeyo oo ciidan ahaan iyo sanad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ayu nooc la dhiso, way naga go'anta.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay. Wixii kalena si gaara baynu wada hadlaynaa insha Allah. Thank you.
Haye haye.
Cumar Cubeyda, intaad baxdo walaal soo laabo, kamaradu kuma furno, waanse jecelahay inaan kusoo qabto. Qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland oo dhiig iyo damiir leh oo muwaadina, waxaa ku waajiba adeeg war inaad fadhiga ka kacdaa kugu waajiba. Adeeg inaad fadhiga ka kacdo oo aad qarankaaga dhinac istaagto ayaa kugu waajiba. Sidii shalay aad waddada Ceerigaabo qaadhaanka ugu ururinayseen, maanta kii iyo mid ka fara badan millions waa inaad bishan kusoo xaraysaan. Ha ficil yeesha iyo dhiig dul istaaga oo garab istaaga ciidamadiina, sidii aynu halkaa aynu taaganahay waxa weeyaan uga sii tayo iyo qurux iyo waxa weeye dhaqaalaba badnaan lahay. Ogaada in adigaagan dabadda iskaga raaxaysanaya ama meesha iskaga raaxaysanaya, inankan dhimanaya aan waxba ku dhaamin, aanu waxba ku dhaamin. Muxuu dhimanayaa? Sababta u dhimanaya maxay tahay? War hadday sheeg wariifan, waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku baraarujiya haddii soo dhow, aad baan ku salaamaya.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Cornel waan ku soo qabanayaa, Cornel baan soo qabanaya halkaa jooga.
Haa walaal, waxaan hore u soco, Somalilandna ha noolaato, cadowga Somalilandna cagta hoosteeda.
Aad iyo aad. Adigu reer Somaliland baa tahay,
Hadday nacaba
inaad garab istaagto oo aad ciidamadaada garab istaagto, ood magaaladaad joogto abaabusho oo hablaha abaabusho. Soo diyaar?
Taas waa qasab walaal, taas miyaana laga baryayaaba dee? Qasab ma waa qasab, taasi baryo maaha.
Inaynu ficil weyn samayno maaha. Anigu ma jeedo dadkan la yidhahdo maanta booyad caanaabaa hablaha reer xaafad heblaaya ku wareejisay ee gobol heblaaya intaa soo ururiyey. Waxa anigu ma jeedo. Waxaan u jeedaa waddada Ceerigaabo intii aad ururisaan in ka badan inaad inamada yaasha u ururisaan oo ay waxa weeyaan kuwa dhintay xaasaskoodii, kuwa waxa weeyaan dhaawacmay, kuwa maanta dhaawacmi doona, kuwa waxa weeyaan even haddaynu u baahno aynu ku kaga soo iibsano sawaariikhdii dhaadheereyd aynu kaga soo iibsano Yaman. Adeega.
Sax.
Soo dhawow, waynu sii wada hadli doonaa dhammaantiin.
Waxaan kugu yidhi Walaal way haa way, waxaan ku yidhi saasay ahaanaysaa. Maxaan dhahay, Farmaajo iyo Cabdiweligaas iyo ciiday doonaanba ha isku habar wacdaan, annaga waxba naga qaadi maayaan. Waddankan ay arkayaan maanta ee dhisan, nin kastaaba islam waxaa la yidhi shan shan xabadood baa lagu xoreeyay, nin kastaa shan xabadood buu haysta. Maantana awooddeena waad ogtay iyo halkaynu joogno.
Uma baqayno awood ahaan. Uma baqayno.
Marka cidna Cid haa cidna maxaan dhahayay, cidna haa cidna markaa u malayn maayo ciidanka Somaliland inay cid usoo babac dhigi kartaa jiraan hadday xataa ay macal ciyaalka soo ururiyaan, inkastoo ay dad islaama dhiigooda aanan odhanaynin hala laayo, laakiin annaga dalkeena waan difaacanaynaa.
Laakiin Aad baad umahadsantay. Dowladdeena waxay ku socotaa difaaca xuduudaha. Inagu ma gardarro.
Haa, annagu cidna dhiigooda diya uma nihin inaan daadino, bilaash ku daadino, laakiin dalkeena iyo dadkeena waan difaacanaynaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay walaalo, isku duubnaada, meel uga soo wada jeesta cadowgiina. Dadkani dad waxay idin arkaan dad gooniya, idinkuna inaad ogaataan inaad dad gooniya, Soomaali inteeda kale waxay noo aragtaa dad gooniya, innagana waa inaan isku tashanaa oo dad isku duuban, dumar iyo rag isku duuban, ciidankooda garab istaaga, caqligooda shaqeeyo, qabyaalad iyo qurunka iyo maxaan dhahay waxaan social media lala socdo laga waantoobo. Ninka adiga ku dilaanay dayn maayo, maanta aan labadeena waan simannahay. Ninka Soomaaliya adiga kaa tagaanay dayn maayo, waayo waxaanay Somalilander luqadayda ay sheegaysa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Cadow kalena ma lihin. Cadow waxaynu leenahay dad reerka cid inoogu xiga ee maxaan dhahayay Puntland la idhaa, cadowga ka shishe. Dadka reer Muqdisho waa masaakiinba.
Haynoo kala saarin, waxba haynoo kala saarin. Innaga Soomaaliya waa inoo Soomaaliya.
Ha kala saarin, laakiin way kala xun yihiin, waa la kala xun yahay walaalo.
Walaal, ma kala xuma, waxayna ku kala xumay mid ku yidhaahda xaq baad leedahay ama baad leedahay.
Ee kaasi ku
Su'aal baan ku weydiinayaa, mid ku yidhaahda gar baad leedahay miyaad?
Gar ma laha, laakiin waxaad ina maagaya Waxa dalkeena nagu haysta, waxa dhurmaya ee uurka iyo qalbigaba kaa neceb waa kuwa cidku kuwa dariska tihin weeyaan.
Dhegeyso, ninka kula dagaalamaya ee qoriga iyo xabadu idinka dhaxayso waa nin raga, waa isu badheedheenkaa. Laakiin waxaa ka xun qofka sacabka usoo garcadee taada waad ku saxanta, taasaa kaa neceb kan xun.
Sax.
Haddama fahantin? Marka anigu ka ila dagaalama baan u arkaa nin xininyale baan u arkaa, iska kii celin karaa, damaciisuna dee uu siin karo inuu waxa weeyaan ila dagaalamo. Laakiin kaa ka sacabka usoo garaacaya le waad saxan tahay ku soco, kaasaan ka necebay anigu kan.
Haa, Farmaajona wuxuu is yiri, Farmaajona wuxuu isleeyahay siyaasad buu wataa, siyaasad buu wataa, laakiin uma suurtoobayso. Waa way gubatay taasi. Filimkiis maalintii dhaweyd buu isfashiliyey.
Hadda Farmaajo wuxuu hub ka dalbanayaa adduunyada meel walba, wuxuu leeyahay heblaayo argagixisaan soo afjaraya, hub igu soo caawiya, caynkan caynkan. Way dhici kartaa in adduunyada hub yar yar soo siiso, hubka waaweyn waa ka mamnuuc Soomaaliya, laakiin inay hub yar yar soo adeeg.
Dee inaguba intan Dee inaguba intan dhaqaalena urursanaaban lacag baa inoo haysa iibsanaynaa meeshan doono.
Meel walba waa laga soo iibsadaa hubka, xaqiiq weeye taas. Meel walba hubka waa laga soo iibsadaa, dad lacag haysata iyo dhaqaale, meel walba waad kasoo iibsanaysaa. Somalilandarku keliya sanadkan ama maanta bishan aynu ku jirno ma ururiyaan dhowr iyo toban milyan. Haddaba u fiirso, nin walowba bixi, mid walowba intaad awooddo bixi, mid walowba ku dar, intaasaynu saadka ciidamadeenna iyo dowladdeena ku wareejinayna. Adeeg dabadeetana tayada ciidamada iyo hubkooda iyo saanadooda waxay u noqonaysaa goob laga caaga bay u noqonaysaa. Haddaba u fiirso, sawaariikhdii dhaadheereed ee Sacuudiga ay ku duqeynayeen Xuutigu ayaynu kasoo gadan karnaa haddaynu dhaqaala haysan. That's it.
Haa walaalo, waad mahadsantahay walaal macaan, saad ra'yigayga iga dhegaysatay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, cadowgeedana cagta hoosteeda ha jabo.
Aad baad umahadsantahay, xaggaaga ka jar.
Hayo.
Miyaynu soo qabanaa o? Yaa ku darsanaya barnaamijka? Waxaynu soo qabanaa. Isugu soo noqonayno, waxaan idinkaga tegaya maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Abaabulkeenu bartaasuu ka soconayaa. Qof kasta oo Somalilandera oo jecel qorshahan inuu hirgalo hayla soo xidhiidho. Ururaynu samaynaynaa gobol walba, dal walba, meel walba. Dadkaynu abaabulaynaa, bartanna abaabulkaynu ka wadaynaa, hoosna waynu u shiraynaa, waynu ka wadanayna. Aad baa umahadsantihin.